Baa qolo ul timeeyo raadha Itoobiyaanka annagaa la leeleefanuu yiri. Sababan cid kale uga hadalnaana ma jirto. Etoobiya waa cadowgeena. Waraa kuwii shalay 20,000 oo Itoobiyaanka intay kaxaystaan lahaa Tigree Jabartiya, waxaan isleenahay Daaro Ismaaciil Jabartiya Muqdisho geynayay ahaayeen. Jabarti baad shalaba ahaydee, goormaa Soomaaliga noqotay? Oromo waa dad xun, abagadha lala yimid kanaal intaa martay Soomaaliya kaca. Caawa Daahir basaa loo wada hoos fadhiyaa. Daahir Candhoweyna waa la oran jiray. Caawa waxaa la wada qaadaya Daahir Dahabow, Daahir Soomaaliyo, Daahir Geesiyo, halyeygii Soomaaliyeedo haa baa la qaadayaa. Waree hadday qololbaa soo wada furateen. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Jabuuti baa lagu soo gala shirkan. Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse way isla ogaayeen arrinkan, waa la isla ogyahay. Bararaq boqololbaa waxaa dhan inii wada furnaa. Soomaaliya, Soomaali, maalinkaad nafta u yaabtaan baa Soomaali noqotaan miya? Maanta durbaan Soomaaliya, Soomaaliya jeebka soo gashanaysa adoo interestigaaga leh. Yaa kaa Xabashi jecel? Yaa kaa Amxaara jecel? Yaad rabtaa inaad u sheegto waxaa haa waxaa laga cararay Laascaano, Dhulbahanta darteed baa heshiiska Etoobiya loola galay. Ha hubbaa ciidan baa loo soo tababari rabaa, hubbaa loo keenaya. Waxa dadka ku sheekeynaya baa hidan Soomaalinimada meeda halis inay ku tahay baad u aragtaa horumarka Somaliland. Waxaad u aragtaan kobac dhaqaale inuu yahay horumar iyo istiraatiijiyad plan fiican inay degtay baad u aragtaan, taasoo idinkana aad u aragtaan ka reer ahaan inay halis idinku tahay. Xanuun iyo cuqdi reereed baa ina haya. Shaar Soomaaliyeed baan rabtaa inaad ku qaraabataan. Cid aad durbaan Soomaalinimo u garaaci kartaan ma jirto. Annagaa ina ka Soomaalinimo, Soomaalinimada ku suntan, awoyaashin baana Soomaalinimada ku suntan. Awrea been iyo barobagando baad halkaa lasoo fadhiisateen, lasoo qaylinaysaa. Caqliyad xuna oo daciifnima baad wadaan. Yaa dadka ka caqli badan oo aad jahayn kartaan ay tahay? Dowladda Soomaaliya ka hadasho, Xasan Maxamuud baa raalli ka ah. Haddana wallaahi Hawiye waago Hawiye ma dad durbaan loo tumaa u qarta? Durbaanka u tumataan baa u qabtaa inta durbaan soo qabtaan. Caydiid baa ka dhashay, Cabdullaahi Ciisa ka dhashay. Ha, Caydiid baa ka dhashay, Cabdullaahi Ciisa ka dhashay. Kuwii Itoobiyaanka ah Xamar keentay ka saartay baa ka dhashay, iskana dhiciyey. Adiga hadda nooga sheekaynaya Etoobiyaan nooga sheekaynaya, adoo Amxaar Amxaar dhalay baa annaga Etoobiyaannimo nooga sheekaynaysa. Malas waa nool yahay, Malas ma dhiman. Iskoolada ula baxay Malasanaawi memory adoo ula baxay oo shalay ku hayay Tigre Ismaaciil baan isla nahay, annagu Daarood Ismaaciil Jabarti baan la ahay, ayaa hadda maanta annaga nooga sheekaynaya. Waraa kii cuqdadu haysay shalay nimankii dhaqanka ah ee abagadhayaasha reereed ah ee 2018 yimid xiriirka ganacsiga iyo deris wanaagga aynu ka wada hadlaynay. Horta kale dadkana ka caqli badantii ma isku qabtaan? Markay xaaladdu ku xumaataan, Soomaaliya, Soomaaliya, durbaanka Soomaaliyeed usoo garacda, durbaan Soomaaliyeed u garaacanaysa yuya Soomaaliga u yeeranayso kale. Halis baad u aragtaa inuu kugu yahay xiriirka ganacsi iyo isku soo dhawaanshaha dhex maraya Etoobiya iyo bahalka. Danahaaga siyaasigaa baadna ka dhex aragtaa inuu halis kugu yahay. Markaasaad doonaysaa inaad dadka ka caqli badan tahay, inaad baroor dadka ula timaado. Qayladhaan waa wareeyda adigu wey. Waxaa waa laysku fahmay. Dekadda unukaale unukaana heshiiska galnay. Taan shalay sii DP World aad uga qaylinaysa baad maantana uga qaylinaysaa. Waana ognahay wax kasta oo faa'iidadayada iyo interestigayaga inaad u aragtid adiga halistaada inaad u aragtid. Itoobiyaanka aad ka sheekaynaysana adaa naga jecel. Cidkaa Soomaalinimo necebna ma jirto. Cuqdad Soomaaliyeedna aday ku haysaa. Ada 24-ka saacsac ummadda ugu dhex jira been iyo brobagando iyo dacaayad iyo qurun faafiya. Soomaaliya, Soomaaliya, maalinka nafta u yaabtaa Soomaali tiraahdaa, maalinka kale maa Soomaaliya lagaa maqlo. Cidaad u sheekeynaysaa waryaa ma jirto. Dekada unukaale annagaa heshiiska galnay, faa'iidadeeda annagaa garanayna, khasaarahayaga annagaa garanayna. Itoobiyaanka aad ka sheekaynaysay adaa leeleefaya oo jecel oo gumaystihii Ingiriiska markuu ku yidhi makaa jiraa diiday. Waryaa, kii Cadaytay iyo degmooyinkan hadda kilka Ciise Cafarta la hoosgeeyey, kii shalay hoosgeeyey adiga soo ma ahayno jiray? Soo adiga ma ahayn kii hoos jaray ee hoosgeeyey? Kii hoosgeeyey meesha la yidhaahdo deegaanadan hadda Oromada ee hoosgeeyey adiga soo ma ahayn? Kii Dirdhabada aad hadda ka sheekeynaysa ku soo hadal qabsatay, Dirdhaba Etoobiya ma la wareegay, kii Dirdhaba caasimadnimada kala soo cararay Jigjiga la yimi, soo Goday la tegay, soo adiga ma ahayn shalay? Adoo kala cararaya qabaa'il Soomaaliyeed baa degan oo majority ka oo niman Ciisay Gurguro lahaa degan, kii kala cararay caasimadda ee la aaday Goday ee markii lagu celin lahaa istaraatiiji aan lagu celin lahaa kala cararso adiga ma ahayn? Today midka raba inuu Jigjiga ka dhigo maamul magaalo oo Goday caasimadda u raso adiga ma ah? Shalay badda Soomaaliya marka la difaacayay Aadan Barre Ducaale adeerkaa maaha miyaa kii badda Kenyaanka ahaa? Itoobiyaanku waa adiga, Kenyaankuna waa adiga. Waryaa, kuwa Jubbaland jooga maxay yihiin? Itoobiyaanka Jubbaland jooga, Kenyaanka Jubbaland jooga maxay yihiin?
Caawa horta jacayl baa ku dhacay ujeedka iyo munaafaqada ay ka leeyihiin. Hawiyaa hadlay, Cabdishakuur baa hadlay, hebel kalaa hadlay, waxay leeyihiin dirta iyo isku jirtaan Hawiyo.
War annaga haddii Hawiya ka hadla arrintan waa soo dhaweynaynaa, wax dhibaataa uma aragno, problem uma aragno, u jawaabi mayno, curshi naguma hayso, dhibaato naguma hayso. Waxaan ognahay inay ka tahay muwaadinimo iyo inay danta Soomaaliyeed ilaaliyaan iyo Soomaalinimo inay iyaga ka tahay. Laakiin idinka waa idinka munaafaqad wey. Ninka Itoobiyaanka maanta nooga sheekaynaya, Cabdillahi Yuusufna halyeyga u yaqaana, caasimadii ummadda Soomaaliyeed baa keenteen shalay. Nin qura oo Daarood oo Cabdillahi Yuusuf ka soo horjeedaa miyuu idinku jira oo diidaa? Ma idinku jiraa? Halyey baa u taqaaniin oo waxa weeye waa idinkaa halyeyga Daarood u yaqaana, waa idinkaa tixgeliya, waa idinkaa xusa, waa idinkaa 24-ka saacadood ka hadla. Maydaan ogeyn 2024 lagu jiro aydaan dadka been u sheegi karin? Maxaa isaga beenbeenaysaa? Bal wiilka anaga kule Itoobiyaanku waa qarmuun yahay. Hadduu qarmuun yahay, maxaad u hoos fadhidaa? Hadduu qarmuun yahay Itoobiyaanku, maxaa ku hoos fadhiisiyey? Sadiga ku faanaya Soomaalida iyo u samaystay baalka, maxaa ku hoos fadhiisiyey? Shalay Farmaajo markuu joogay ee dowladda Etoobiya sotee shaaribaha ka dhukanaysay, sodigii wiilka Soomaaliyeed ee Jabuutiyaanka ah aad Eritrea u tegaysay, usoo raacaysay, isagoo dal Soomaaliyeed ku duulaya iyo ummad Soomaaliyeed. Ma shalay baad waalayd? Ma maantaad waalanta? Goormaad been sheegaysaa? Xasan Sheekh Maxamuudka caawa shaarbaha ka dhukanaysaan waa ninkaa kabaha kusoo dhaweynayseen weyn. Shalay markii deynta Soomaaliyeed la cafiyey ee ummadda Soomaaliyeed deynta laga cafiyey, waa afkaarta iyo rigiga qabteen iyo ummadda Soomaaliyeed waxa la hortaagnaydeen waa la maqlay, waa la dhegeysanayay. Wedigii ka soo horjeeday wixii Soomaaliyada u kordhay.
Ilma adeerayaalow, shalay markii la isdagaalayay oo meeshaas soo la yidhaahdo la isku dagaalayay, ninka Etoobiya jooga iyo ninka Kenya joogaba wuxuu dhahaya: Etoobiyaan wadana, Kenyaan wadana, gantaalaan haysana, balaayaan haysana, waan dagaalamaynaa. Shalay markay wiilasha Direed yimaadeen Hargeysa, waxaa dhahayseen waa gaal. Maantayna markii heshiis lala sameeyey, dee Somaliland anigaan kula hadlayaa qaran u aaminsan, xataa hadduu qabiil yahay anaa aaminsan. Okay, annakuma waxaan nidhaahnay Etoobiyan baan Soomaaliya ku weeraraynaa? Waa maya. Hawiyaha aad faaninaysaan guryahoodii intaa ugu tagteen, wiilasha Cayr waataad afkooda u kala qaadayseen oo afka fur aad dhahayseen oo qalinka afka laga gelinaya iyo tooshka. Fiiri, Tigree waa ina jabarti baad tiraahdeen maalintii aad wadateen nimankaas oo wiilasha Hawiye la leynayay oo la dhahayay Hawiye qaxi, qaxbaa ka horeeye, ka baxa magaalada, oo magaaladoodii laga saaray. Maantayna Hawiye waa gob. Isaaqna waxa weeyaan waa midgaano, waxa weeyaan Etoobiya aad. Isaaqu waxaad adinka leedihiin meeshan kuma mausan iibin, waxaad adinku leedihiinna kumuusan takrufin oo kumuusan maaragta tasarufin. Isaaqu dhulkiisii ayuu kiraystay, waa wax dhaqaalo weyn usoo gelayo, waa wax maaragtay ay shacabkoodii iyo dhulkoodii ku horumarinayaan oo jidad ugu dhismayaan.
Kan heshiiska soo sexday ee heshiiska la galay ee dekadiisa heshiis ku galayna waa aniga. Kan faa'iidadiisa ka dhex arka ee Ethiopian Airline wax ku yeelanaya, korontada Ethiopiana wax ku yeelanaya, webiga Abayna wax ku yeelanaya, bangiga Ethiopian Bankina sheerka ku yeelanayana waa aniga. Shalay kii saad uga qaylinaysa DP walba maantana u qaylinaysaa. Yaad marka doonaysaa inaad ku awrkacsato, soo kaxaysato? Meeshaana la iska soo wada fadhiisanayaa. Haddaa ma duushaaba qolo ultima iyo.